Dowladan waa fariidun fii nawciha, waa tii koowaad ee geyigan aynu ku nool nahay iyo intan Soomaalidu degto ilaa geeskan Afrika anigu aan ku garanaya mid la nooca, mid ka horraysana ma maqal, kuwa ugu fiican noqon karaysay, haddana uu aakhiro uu doortay inuu halkaa geliyo. Allah u aqbalo isaga iyo walaalaha kaleba iyo qoyskao dhanba Allah ka aqbalo. Waxaan u mahadnaqayaa si gaara Sheekh Axmed Ciid Axmed Cabdisalaam, sheekheenna oo runtii maraakiis badan gacanta inoogu haya oo dowladda oday u ah, oo waxaas oo arday iyo macallimiin iyo mas-uuliyiin intaba isku haya. Isagana waxa weeyaan dowrkiisu Ilaahay isagana Jannatulfirdows Allah ugu bedelo, isaga iyo awlaaddiisa iyo ubadkiisa iyo horyihiisa iyo waalidiintii Allah ka abaalmariyo, isaga iyo ragga kale fursaanta ah ee aanan halkan magacyadooda ka sheegayn. Ilaahay bay u xisaabsan yihiin, hawl weyn bay u hayaan dacwadda iyo ummadda muslimiinta ah ee halkan ku dhaqan. Waayo, sababtoo ah shaqadan masaajidadu shaqo sahlan maaha, haynteedu waa qof laga xidhay lugta oo la yidhi meel kale ha tegin, waa qof muraabida weeye. Marka qofkii dee masaajid soo maamulay wuu ogyahay, laydh buu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, nadaafad buu u baahan yahay, xidhid iyo furid buu u baahan yahay. Cibaadadii dadka iyadoo la cadriyey oo la hagaajiyo oo la udgoomeeyo baynu soo gallaa ku cibaadaysanaa, wixii qashin ahaana waynu kaga tagnaa. Yaa soomaad garan sidii horweyntii marka geelu soo galo biyaha, iyagoo biyihii calcalyo ah oo saafi ah ayay intii saafiga ahaydna cabbaan, dhooqadii iyo biyihii iyo kaadidii iyo saaladiina halkii bay kaga tagaan. Marka waxa weeye waa intaana qalbiga maaragta aynu ku haynaa dadka masaajidada inoo hayo oo dhami inay hawl weyn inoo hayaan oo goobi cibaadada bay inoo hayaan. Ogaada dadkaas way xidhan yihiin, habeen iyo maalin jilibkay ka xidhan yihiin. Soo maad garan dadkii hore ee odayadii hore ee iskaba caamada ahaa xogogaal bay ahaan jireen, dadkaa way ka warhayn jireen dhaqaale ahaan iyo si walba. Waxaa laga yaabaa innagu qofkii masaajidka inoo hayay inaan xaggiisaba loo salaamo naqsanba oo aan duruuftiisa laga warhayn. Taana ogaada qof walowba. Masaajid oo dhan baan uga jeedaana. Waxaa timid dowrada. Dowradan waa fariidun fii nawciha, waa tii koowaad ee geyigan aynu ku nool nahay iyo intan Soomaalidu degto ilaa geeskan Afrika anigu aan ku garanaya mid la nooca, mid ka horraysana ma maqal, oo kulmisay sidii sheekhuba sheegay bayna alasaalati waalmucaasara, asalkii hore oo ah masaajidda wax lagu barto iyo casriga oo ah qofku inuu xiisad soo fadhiisto, wakhti bilaabanta wakhtina dhammaata, ardaygu xaadiris leeyahay, nambar leeyahay, maadada uu qaadanayo la garanaayo, maadadu jadwal, wax waliba ay jadwal ku jiraan. Dee waa labadii dariiqo oo la isu geeyey. Waana ka guddoomiyaha imtixaanaadku yidhi halkan waxaan odhan lahaa maca fiiskiiska xisaabta lagu daro halkan lagu dhigto. Waa sax weeye, fiiskiiska xisaabaadku waa qayb ka mid ah diinta, waayo alaayaat alkowniya ayay wax badanoo ka mida ka sheekaynayaan. Haddii la yidhahdo inta qur-aanku fiiskiis iyo xisaab uu ka sheegay keliya hala daraasiiyo, dee laga gayoon maayo. Waxaan markaa aan masaajidkeennu wuxuu noqday masaajid camiran oo dowladaas ay si weyn u camirtay. Jaamicu Tarasuus magaalada la yidhaahdo jaamiceeda ayaa sheekh la odhan jiray Abubakar Alabhari wuxuu yidhi nin baa soo fadhiistay masaajidka Jaamicu Tarasuus, tana tiir buu ayuu fadhiistay oo ku tiirsaday. Nin baa u yimi, wuxuu yidhi waryaa, in kunta taqra'u alqur'aan, haddaad tahay dadka qur-aanka akhriyi yaqaan, xalqaddii qur-aanku way furanta. Haddaad nin qaariya tahay oo qur-aanka adigu kuwii lagu dul akhriyayay aad tahayna, fadhiiso, xalqad baanu kuu samaynayna, arday baanu kuu abuuraynaa dadkaa qur-aanka kugu dul akhriyaye. Haddaad nin faqiiha tahay, Xalqad baanu kuu abuuri oo fiqiga yaqaano dadka bari karaa. Haddaad nin mutafaqiha oo fiqiga baranaya aad tahayna, xalqadihii fiqigu way furan yihiin. Masaajidka yagan lagama ogola qof aan shaqo ka haynin inuu meel cidlaa fadhiisto. Malaa Masjid Rashiid imika tiibuu ku socdaa in maalin dhow la naadiyo la yidhaahdo qof meelaha tafarujo oo iska faakihaysta adeer lagama ogola, xalqadaa mid ku biir, halkii inuu ku socda ayay u egta. Berigii hore saasay ahaan jireen masaajidadii wakhtigaasi. Masaajidadeenna maanta na xaalka ay marayaan waynu arkaynaa. Taas waa tacmiirta masaajidkaas uu helay oo dowradaasi ay noqotay dowro soo celisay sibqadii diiniga ahayd ee la yaqaanay, oo weliba gelin hore ah. Gelinka hore waa gelinka dadku ay risiqa raadsadaan, qaar iskuulaadka xukuumigaa tagaan, qaar jaamacadaha tagaan, qaar dilaal tagaan. Intaba ninka halkaa isku soo xidhay waa nin cilmigii u go'ay weeye. Nebiguna wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: buurika liummatii fii bukuuriha. Ummaddayda waa loo barakaa loo geliyey kallahaadda iyo jarmaadada. Haddaad risiq ku kallahdo iyo haddaad ku kallahdo cilmi, labadaba barakaad ka helaysaayoo. Saxaabigii xadiiska wariyey wuxuu subaxii buu soo kallihi jiray, markaasuu bucsharadiisa uu ka baac mushtarayn jiray, dabeetana ribxi iyo macaash badan buu ka gaadhay. Ardada waxaan leeyahay, maqsad wanaagsan ayaa u timaadeen oo ah inaad dowladdii barataan. Xataa ardadii qalin jabisay mar labaad waa ku ceshan kartaa, wax maanicana ma jiraan. Innagunbaa iminka markaynu kitaab baranayno kitaabka hal mar dhegaysanaa, laakiin waxaad ka soo helaysaa taraajimtii culimmada 100 jeer nin sheekh ku dul akhriyey kitaab keliya oo qur-aankii qaarigana ku dul akhriyaya, haddana qaari kale ku dul akhriyaya, haddana waa uun qur-aankii uun weeye. Marka in lagu celceshadaa cilmiga watakraaru axlaa ayaa ka wanaagsan inaad tiraahdo anigu waan qalin jabiyo, masaajidkaa mar dambe dersi ka dhegaysan maayo. Marka dersiga berigii hore sidaasuu ahaan jiray. Waxaa jirtaan kusoo khatimaya, Imaam Maalik wakhtigiisii ayaa waa kii dee Muwata'a Maalik uu dhigi jiray imaamku, jiho walbana waa looga iman jiray, ilaa la yidhi xaj iyo xaajaa loo iman jiray Madiina, Maka iyo Madiina. Qofku inuu soona xajiyo, xaajadiisuna ay tahay Imaam Maalik inuu soo arko, xalqaddii Muwada'ana soo fadhiisto. Xaj wa xaaja baa la odhan jiray. Marka rag badan baa waxay soo fadhiistaan xalqaddii Muwada'a. Raggaa waxaa ka mid ah nin la odhan jiray Yaxya ibnu Yaxya Allaythi oo ruwaadda Muwada'a Maalik kuwa ugu sarreeya ka mid ah, nuskhadiisuna maanta ay daabacan tahay. Dabeetana nin baa qaylo ogeysiis dadkii la soo dhex galay: war magaaladii Madiina maroodi baa soo galay, war maroodi baa soo. Dadkuna maroodi weligoodba may aragba. Ardadii fadhiday xalqadda sheekha waa la yaacay, nin qura mooye, nin quraa ku hadhay masaajidkii sheekhu iyo kitaabkii. Dabadeetana sheekh wuxuu yidhi: waryaah, dadku waa kuwan maroodigaas u yaacay inay soo arkaane, adigu maroodiga ma horaad u aragtay? Maya, hore uma arag buuri. Hadda maxaad u raaci weyday dhallinyaradii kula midka ahaa? Waa kuwa xagga maroodiga u yaacay. Ji'tu liaraa Maalika laa liara alfiil, buu yidhi. Anigu halkan waxaan u imi inaan Imaam Maalik soo arko, inaan maroodi soo arko umaan iman, buu yidhi. Wuu la yaabay markaa jawaabtii uu bixiyey imaamku. Halkan anigu maroodi inaan soo arko uma iman, ee waxaan u imi inaan Imaam Maalik soo arko, cilmigana ka qaato. Walaalayaal, maanta fiilku waa badan yihi, maroodigu maanta waa badan yihi. Maroodiga maanta waxaa ka mid a kuwuu sheegaya guddoomiyuhu oo ah TikTokga iyo fadaa'iyaadka iyo musalsalaadka iyo waxaan dee maalinkaa maanta ah meel walba ordaaya. Kuwaas waa sawaariftii kuwii kaa duwaya waddada. Haddaad u timi cilmi, nafta soo xidh, moobilka iska xidh, cilmiga u go, fadhiiso, culimmada ka qaad, afkooda eeg, cilmigaaga muraajace ku noqda. Annagu xalqadiyaa wax ku soo barannay, waxaa laga yaabaa dee ahaan dee qofba qofku ka wen yahay. Marka darsiga laga baxo bartii kamaanaan kici jirine, ninka noogu fahmada fiican ayaa cilmiga ku soo celin jiray.
Oo soo qaban jiray oo la odhan jiray sheekh muciid baa la yidhahdo, ninkaa muciidka ah ee ku soo celiya darsiga sheekh aad moodo hadduu meel goday waa godi jiray, hadduu meel hoos dhigana waa hoos dhigi jiray. Xataa qaladka mararka qaarkood sheekha carabkiisa soo jiidha sidoodu u warin jiray isagoo sheekhii ku dayanaya. Marka ardadana waxaan leeyahay, waar fiilku maanta waa badan yahay, maroodigu yahay, cilmigii ku xasila. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala in uu cilmigaa maanta aad barateen ka dhiga mid naafica. Waana idiin hambalyaynayaa. Liyahnika alcilmu bikum, cilmigaa bogaadsada, Allah idin maaragtay aqbalo, culimmadana Allah ka aqbalo, ka abaalmariyo. Ilahay saasaanu ka baryaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.